Waxaan codsanayaa wiilkaygii oon xabad ka qabay inas dhib geystay, dhibkiina lii haasto, xaaskiisiina as dhintay, 7 cunug oo xaaskiisii ay ka tagtay inaan haayo, muslimiinta aan u tuugsado. Walaalihii, waxaan adinku codsana inta muslimiin oo dhan inay i caawiyaan.
Hooye Faadumo Faarax Shukri 4 sano ka hor ayaa laga xiray wiilka keliya oo ay dhashay, kadib markii uu dhib u geystay qof kale. Hooye Faadumo ayaa sheegtay in wiilkeeda dhibtii uu geystay ay maxkamaddu ku xukuntay lacag aysan awood u lahayn, islamarkaasna xilligan ay la dhibaatoonayso nolosha carruur uu dhalay wiilkeeda oo hooyadood ay ka geeriyootay markii uu xabsiga ku jiray. Xiis Cali Daahir ayaa sheegay in hooyadan ay dhibaato xoog la wajahayso, islamarkaasna ummadda islaamka ka dalbaday in la soo caawiyo.
Cali Daahir oo hadda ka hor dhib geystay muddo 4 sano ah, gaal shiro ku jiro, ku xukuman, liiga rabo xoolo gaarayo 14 halaad. 3 halaad lii cafiyey, 11 halaad iska bixi lii yidhi. 11-kii halaad oo lacagtii liigu dhuftay hashii 200, 2200 lii haasto, aanse awoodin, awoodna aan u haynin. Maanta nin maskiin aan iska ahay, xoogiisku nool, gacantaasna naafa aan ka ahay, sina aan ka jabanahay, oo walaalkay muddo 4 sanana gaal shira isku xeeran yahay. Walaalahayna muslimiinta waxaan ka codsanayaa oo la soo deeyey xabiskii isku jiro ilaa xaqii aad ka bixiso, lama sii daynaya lii yidhi, in walaalahayna muslimiinka ay noo gargaaraan, ayna caawiyaan, xaqaasiido maanta ay naga bixiyaan baan ka codsanaynaa. Xaaskiisana ay dhimatay, 7 ciyaal ay ka tagtay, ay ka geeriyootay. Duqtaas hooyadiisoo waayeeshe, wallaahi magaalada Boosaaso ay u dawarsato, ay u tuugsato, guryihii hataa ay guri ay qabin, meel buush ay ku hoydaan. Walaalahayna muslimiinka, ninkaas walaalkay waxbaanu awoodin oo maanta ma aragtaa 7 ciyaal intaas gaal shir ku xiran yahay, naagtiisa ay dhimatay, 7 ciyaaloo rajooyin duqtaas hooyadiis ay hayso, xoolahaas naloo haasto 11 halaad, 2200, waxaan meel aan ka keennay aan haysanin.
Inkastoo uu hadalku ku adkaa hooye Faadumo, haddana fariinta keliya ee laga dheehan karay wejigeeda ayaa ah: "Isoo caawiya, waxaan ku suganahay xaalad adag oo u baahan garab istaag."
Waxaan codsanayaa wiilkaygii oon xabad ka qabay inas dhib geystay, dhibkiina lii haasto, ana awoodin, liigu soo xukumay 11 halaad liigu soo xukumay. Haddana 11-kii halaad awooddeeda aan haysanin, wiilkiina as iga xiran yahay, 4 sano as ku jiro gaal shiro, xaaskiisiina as dhintay, 7 cunug oo xaaskiisii ay ka tagtay inaan haayo, muslimiinta aan u tuugsado. Walaalihii, waxaan adinku codsana inta muslimiin oo dhan inay i caawiyaan.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.